Socota caasimadda Puntland ee Garoowe ama barakicinta iyo qaxa lagu wado shacabka waxay horseedaysaa in lagaga mashquulo halganka ka socda gobolka Sool. Waana nasiib darre aad u weyn in halganka lagaga mashquulo wax nin uu ka arkay dantiisa. Waxaan leenahay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee maxay ahayd toy xabadda u haysta maxay ahayd caasimadda Puntland inay ku jeediyaan cadowga fadhiya Gooja Cadde, waayo xabaddeennu hal meel bay u wada jeedaa. Mana aha in lagu soo celceliyo ama maxay ahayd toy dhabarjebin ay ku noqoto inay ka bilaabato magaaladeennii amniga iyo sumcadda iyo sharafta ku suntanayd. Waxaa weeye waxaynu leenahay cadow fara badan oo dhul badan ka soo duulay. Halganka yaan lagaga mashquulin siyaasadda ka taagan iyo xasaradaha ka taagan gobolka iyo cadowga maxay ahayd toy farxadgelintiisa yaan lagaga mashquulin halganka. Xabaddeennu waxay taallaa Gooja Cadde. Ninkii aan xabaddiisa iyo gobolka Sool halgankiisa ka qayb qaadanayni ninna matale maaha, nin aanu maxay ahayd toy wax ku tirsanayno maaha. Waa nin cadowa oo la mida buu noqonayaa Muuse Biixi iyo inta la caana maasha. Waa maqlayseen, wuxuu yidhi waa la isxiniya taabanaya Nuuxtaani. Idinna waxaa ku soo noqoteen gondihiinna. Gondihiinna inaa ku soo noqotaan maaha. Xabadda ha la geeyo meesha ay ku habboon tahay ee shahiidka lagu wada yahay. Haddii kale waxa la sheegayo iyo hartinimada iyo maxay tahay dowladnimada waxba kama jiraan haddaan taa la samayn. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu halkan iskugu nimid galabta inaannu jeedino baaq nabadeed, annagoo ku hadlayna codka gabdhaha SSC Khaatumo ee Garoowe. Waxaanu doonaynaa inaannu ka hadalno shaqaaqooyinkii ka dhacay Garoowe shalayto, taasoo aanu run ahaantii aad noo damaqday oo ay ka fursan weyday inaannu isku soo samayno baaq nabadeeda. Waxaanu la hadlaynaa siyaasiyiinta Nugaal Puntland, annagoon kala abla ablaynayn mucaarad iyo muxaafid. Waxaanu leenahay nabaddu iyadaa kugu nool, nabaddu nabad baa naas la nuuga leh, gogasha raggu waa nabad. Mujtamac aan balaaya qaxin oo iyo guryo aan kibir lagu dumiyo iyo qof bil'aadmiyahoo dhiiggiisa la xalaalaysto bilaash lagu dilo, waxaaba waynu ka kaaftoomi karnaa, waa wax laga baaqsan karayo. Markaa ilmaadeerayaalow, annagoo ku hadlayna gabdhaha ururka SSC Khaatumo, waxaanu idinka codsanaynaa arrintaa inaad dib u eegtaan, inaad iska daysaan waxyaabo badan oo laga baaqsan karayo, in miiskooda xaajoodka lagu wada hadlo baanu idinka codsanaynaa. Aad baanu uga xunnahay dadka halkaa ku dhintay, waanuna u tacsiyadaynaynaa wixii dhintay, wixii dhaawacmayna waxaanu leenahay Ilaah u boogadhayo. Waxaanu weli u taaganaa oo uurxumo nagu ah in aanu aragno raggayagii oo bilaash u dhimanaya, inaannu aragno inamadayadii oo bilaash u dhaawacmaya. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waxaa weeyaan waa khilaaf yar oo laga heshiin karo. Caalamku wuxuu ku heshiiyaa wadahadal, wadahadlaaba heshiiye. Raggayaga waxaanu leenahay walaalayaal, wadahadla oo heshiiya oo murugada iyo ciilka aanu qabno iyo dayaca mid kale ha noogu darina. Intaasaanu anagu idin leenahay, wabilaahi towfiiq.